Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu ku hanjabayaa in Iiraaniyiintu uu burburin doono. Hanjabaad culus ayuu sadirayaa markan, iyadoo ay ka harsan tahay uun keliya saacadaha wakhtigii lagu ballamay xabad joojinta. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, xaalad cakiran oo laga soo sheegayo gudaha wadahadallada Bakistan ee Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay Maraykanka: geedkaa gaartaan miro ka goosta, wax kasta oo aad soo qabataan, wax kasta oo aad soo samayseen waa soo samayseen, markan wax kale oo aad ku dhaqaaqi kartaan ma jirto. Iiraaniyiintu hanjabaad ayay dhinaca kale ka wadaa. Nimankii Maraykanka ahaana waxa ay leeyihiin xabad joojin kale kuma dari doono waqti xaadirkan, ha u diyaar garoobaan Iiraaniyiintu dagaal. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan, halkaasi maxaa ka soconaya? Xaaladihii u dambeeyey ee hanjabaadda isdhaafsiga ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu, dagaalka miyaa dib u qarxi doona? Wax walboo laga yidhi muuqaalka labaad ayaan idinkugu soo koobayaaye. Saaxiibadaynu jecelnahay oo dad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabiyo. Dabcan waa 21-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, Talaado weeye fiidnimo ah. Waa hagaag. Iyadoo saacado qura ay ka dhiman tahay xabad joojinta xilliga lagu ballamay ee Maraykanka iyo Iiraan, ayaa haddana waxaad moodaa in Madaxweyne Donald Trump hanjabaad culus oo dirayo. Waxa uu yidhi in qaraxyo badan ay dhici doonaan saacadaha ugu soo horreeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay yar tahay fursadaha lagu kordhin karo xabad joojinta 2da toddobaad haddii Iiraaniyiintu aan heshiis lala gaarin. Waraysi uu siiyey warbaahinta wararka caalamiga ah ee Bloomberg, Trump waxa uu sheegay in xanibaadda marinbiyoodka Hormus ay sii socon doonto ilaa heshiiska la gaaro. Dhanka waraysiga uu siiyeyna waxay warbaahinta Maraykanka ee PBS News ee Madaxweyne Trump wuxuu u sheegay in haddii xabad joojinta ay dhammaato, bambooyin badan uu ku garaaci doono gudaha Iiraaniyiinta. Waxaase xusid mudan in 8-da bishan la gaaray heshiis xabad joojin ah oo 2 toddobaad ah oo u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Taasina waqti xaadirkan ma muuqato, oo waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu ilaa iyo haatan wafuuddooda ma aysan u dirin Bariga Dhexe, gaar ahaan Islaamabad. Sidoo kale Iiraan waxa ay ka jawaabtay hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump. Waxay leedahay Iiraaniyiintu: geedkaa gaarta miraka goosta, cidda aad ka adag tihiinna raadsada, meesha aad geli laheedeenna u diyaar garooba, ayay tiri. Waxaana haatan cabsi xooggan laga qabaa in dagaalkan mar kale uu sii weynaado, xitaa laisla gaaro hubka nukliyeerka in la isticmaalo. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Bakistan, Raza Amiir Muqadam, ayaa sheegay in Iiraan aysan wada hadal geli doonin iyadoo lagu hayo hanjabaado ama cadaadis. Waxa uu sheegay in tani ay tahay xaqiiqo si guud ah loo aqoonsan yahay in dal leh ilbaxnimo qadiimi ah uusan gorgortan ka geli karin xaaladda hanjabaadda ama cadaadiska. Wuxuu sidoo kale uu xusay in tani ay tahay mabda adag oo islaami ah oo diini ku salaysan, isaga oo intaasi ku daray in uu rajaynayo in Maraykanku uu fahmo arrintaasi. Haddii uu fahmi waayese, waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo weyn oo ku imaan doonta dhinacaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Waxaase lisleeyahay markan rajadii oo mugdi sii gelaysa ayaa al-ankan waxaa xanuun iyo dhibaato ay ku reebi doontaa Maraykanka, oo la leeyahay haddii midani uu ku sii socdo, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib xumo weyn oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay xabad joojin kale kuma dari doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey in ay jebisay heshiiska xabad joojinka ee marar badan. Eedeyntan ayuu ku sheegay fariin dhowaan uu ku daabacay bartiisa Truth Social, isagoo aanan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxa uu la jeedo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli ay jirto hubanti la'aan ku saabsan in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka Iiraan ay ka dhici doonto magaalada Islaamabad, maadaama Iiraaniyiintu weli si rasmi ah aysan u xaqiijin ka qaybgalkooda. Donald Trump sidoo kale waxa uu leeyahay Iiraan ayaa haysanaa Wax kale oo aan samayno marka laga reebo in heshiis la gaaro ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi: "Ugu dambeyn waxaynu gaari doonaa heshiis weyn. Waxaynu u malaynaynaa inaysan lahayn wax xulasho ah. Waxaynu joognaa meel adag oo aynu ka gorgortami karno. Waxaan ka digayaa in uusan kordhin doonin xabad joojinta, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu dib u bilaabo dagaalka." Trump ayaana sidaas yidhi. "Haddii aan heshiis la gaarin, waxaan filaynaa in duqayntu ay bilaabato, sababtoo ah waxaan u malaynaynaa in taasi ay tahay habka ugu wanaagsan een diyaar aanu ugu nahay inaan ula jeedino ama ciidamadeenna si ay tallaabo ugu qaadaan dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu, ayuu ku sheegay Madaxweyne Donald Trump oo markan su-aal gelinaya waxa xilligan ka dhex soconaya Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay kasii fikiraysaa sida arrintan loo joojin karo, iyadoo Trump hadda uu la hadlayo warbaahinta uu sheegay in uusan doonaynin in la kordhiyo xabad joojinta ilaa Iiraan si cad ay isugu dhibto. Waxay u muuqanaysaa markan jihadii ugu cusleed in ay waqti xaadirkan wajahayso Bariga Dhexase. Waxay markan u muuqanaysaa mid xaaladeedu ay sii cakirnaan doonto. Bambooyin culus ayaa laisku garaaci doonaa haddii Iiraaniyiintu daqiiqadaha ugu dambeeya ee wadahadallada Islaamabad aysan si rasmi ah go-aan uga soo saarin. "Diyaar ayaanu u nahnay," ayay tiri Iiraaniyiintu, xaalad kasta oo ka soo kororta Bariga Dhexe. In Maraykanka uu markaan doonayo in dal dhan uu gumaysto, taasina ma soconayso, ayay tiri dowladda dalkaasi Iiraan. Waxay ku goodinaysaa Iiraaniyiintu: wax alla waxaa haysaan goobta dagaalka keena, innaguna waynu keeni doonaa. Wixii meeshaasi ka dhacana mas-uuliyaddeedu waxaa iska lahaan doonaa dowladda dalka Maraykanka. Caalamkii waa uu yaaban yahay. Bakistan weli waxay u xusul duubaysaa sidii arrintan loo soo gebagabayn lahaa, maxaa yeelay ilaa iyo haatan ma muuqato in Iiraaniyiintu wafuud culus ay u dirayso halkaasi, maxaa yeelay waxa ay taagan tahay: annagoo cadaadis nagula hayo, marna ma aqbali doono wax la yidhaahdo heshiis iyo gorgortan in laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay leedahay: waxaa haysiin soo deeya, annagana waxa aynaa soo deynaynaa. Halkaas ayay hooshu maraysaa. Wax kasta oo halkaasi ka dhacana Maraykanka ayaa mas-uuliyaddiisa qaadayo oo la leeyahay, maxaa yeelay dhibaatadii ugu badnaa ayayse haatan wajahayaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, Genaraal Dan Caine, ayaa sida ay baayisay Axios waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno howlgalladii military ee ka dhanka ahaa Iiraan wakhti kasta, waa haddii Iiraaniyiintu ay isasan isa soo dhiibin," iyadoo uu baaq u diray Iiraaniyiintu inay ka hortagaan wax kasta oo qalalaasaha Bariga Dhexe ka dhici lahaa. Haddii ay iyagu ogol yihiin heshiisna, Maraykanku heshiis ayuu ogol yahay. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe wakhtiga ayaan u dayn doonaa iyo sida Iiraan ay kaga jawaabi doonto. Waxaase laisweydiinayaa maalmaha ugu soo horreeya ama saacadaha ugu soo horreeyaba aan dhehe waxaa ka dhici doona Bariga Dhexe wax aan horey loo arag. Wixii wararkaasi ka soo kordha tubinteenna kale ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal.